Deegaanka Doonyaha ee degmada Ceerigaabo waxaa maalintii shalay lagu caleema saaray boqorka beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi Raamoole. Munaasabadii lagu caleema saarayey boqorka oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo ergooyin tiro badan oo ka kala yimi magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasi oo isugu jiray boqorro, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi caleema saarka hadallo soo dhoweyna ka jeediyey qaar ka mid a ergooyinkii ka soo qayb galay, madax dhaqameed isugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal, guurti iyo weliba xildhibaano, aqoon-yahan, haween iyo waxgarad kale.
Halkan waxaanu ku caleema saarnay, ku caana shubaynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale, boqorka guud ee beelaha Garxajis.
Axmed Xasan Xirsi Caraale waa nin u qalma boqornimada beelaha Garxajis, qaadina kara.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu xilka ku asturo. Waxaanu rajaynaynaa, Allahna u weydiinaynaa inuu noqdo mid inaanfaca.
Boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi, oo maanta aynu ku caleema saarayno goobta tan geedka madaxdhaqameedka, ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka maanta lagugu caano shubayo in Alla kuu fududeeyo.
Soo dhowaynaynaa boqorka Axmed Xasan Xirsi. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa kalsooni, anigoo aad u aqaana.
Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhowow geedka dhaqanka, talada baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Boqorkana waxaan leeyahay, Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa xilkaa culus ee aannu ku saarray ee kuu igmannay kii Ilaahay u fududayo.
Boqor Axmed waana soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa boqorku inuu noqdo walaalaye ninkii isu keeni lahaa degmada iyo gobolka.
Boqorka guud oo Garxij, beelaha Garxajis, sidaasaanu u dooranay.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku guuleeyo, uu noqdo ka garta waajibkiisa.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ururi, ururi gobolka, ururi.
Boqorka waxaanu leenahay waa lagu sugayey, lagu saadinayey, soo dhowow baanu leenahay.
Markii hore hadhaagii raggaa soo hormariseen, iminka halyaygii wadaan, waana la hubaa inuu nabadda heensaynayaan hadal ka taagnayn.
Si qiimo badan baanu u soo dhowaynaynaa xafladdan iyo boqornimada ugu soo dhowaynaynaa. Hawlo intan ka badan boqornimada maanta aynu qabanaya aynu ku caalashumayno ayuu soo qaban jiray oo aanu annagu in badan uga soo ka soo wada shaqaynay. Xilkanna waa ku sugaynay.
Uu tashan isagu ma odhan doorta, laakiin rag guurti ah ayuunbaa ragga soo xuloo yidhi ninkanaanu dooranaynaa.
Xilkaa Ilaahay kuu gartay waa mid Ilaahay kula soo doontay, waa mid loo dhan yahay, waa mid laga wada tashaday, waa mid beel gaari aanay ku keeninee loo keenay, talo guud lagugu keenay. Ilaahay waxaan ku baryayaa inaan in xilkaa Ilaahay kugu asturo.
Madasha u markhaati ah, sida uu Ciga sheegay, maydh baanu ku casumaynaa haddii Alla yadhi.
Gobolka Togdheer ilaa iyo Hargeysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka Ilahay ku asturo.
Markan garaadkayga gobta waan ammaanayaa, sandaaladii dhaqanka Soomaalidaba dhammaan, sandaaladii dhaqanka raggii saamiga u lahaa.
Uu yahay boqor Soomaaliyeed, waana idinla soo dhowaynaynaa Boqor Axmed, waana idinla qaadannay. Idinku dee waa soo xusheen, waa iclaamiseen, maantana ahaana shubtiisii baa lagu kulmay.
Haddaanu nahay cuqaasha, waxaannu leenahay boqor waa beesha soo dooratan, waanu uga mahadnaqaynaa, annana waanu ku caleema saarnay.
Aqbalay samaday ka timi, waa la aqbalitaa. Marka Alla aqbalay, waxaan ku leeyahay xaqaana ina xaq kuu tuso, baadilkana baadil kuu tuso.
Waxaanu leenahay xilkaa loo idmadana Ilaahay ha ku asturo, ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanna aad buu noola shaqaynayaa.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka Boqor Axmed Xasan Xirsi Raamoole.
Caleemasaarkan boqorka midii aan ognahay waanu ogollahay ayuu ahaa. Waxaan leenahay kii la mahadiyo Allah kaa dhigo, kii ummadda anfaca dadka iyo dalkaba Allah kaa dhigo. Innaguna waxaa waajib inagu ah, waan boqorray ama waan caleema saaray keliya meesha ma taallo. Xiliya kuwa kugu yaalla maaye, waa kuwa kuaaga yaalla baa layidhi. Kii la maqlo Allah ka dhigo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina lagu caleema saaray oo duubka loogu xidhay boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi Raamoole, isagoona halkaasi hadallo duco u badan ka jeediyey.
Ilaahay qulubtiina ha isu jeediyo, qulubtiina Ilaahay isu jeediyo. Ilaahay cirkana madal khayr qaba ha naga siiyo. Anigana Ilaahay baa ii dhiibtana waxaa iigu wada ducaysaan kii Ilaahay ku anfaco, aanu dhibaato la yeelan, laakiin aanu khayr kala kulmo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku riyooday? Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.